Assalaamu calaykum baa idin leeyahay markasta aad joogtaanba, nabad dhammaantiin, soo dhawaada. Muhmuhi weeye Asmarteerina channelkan aad daawanaysaan waa walaashiin Sawda Am Official weeye. Qoftan soo fadhida afarteenoodlana waa Sawda weeyeen. Soo dhawaada idin leeyahay. Fadlan muuqaalkan hadduu idin soo gaadho, like-ta saar, subscribe nagu dar. Maasha Allah, maanta waad wadaan, waad wadaan. Ilaahay khayr hana siiyo, ajar badan hana siiyo, farta aad ku saarsaana Ilaahay ha idin barakeeyo. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal yaroo soo jiitay oo mar hore ahaa, laakiin mar walboo aan YouTube-ka galo, aan Got Talentiga aan daawanayo, waan daawadaa muuqaalkaas. Waa gabadh yaroo maasha Allah Ilaahay talent siiyey, cod siiyey. Got Talentiga kilka shanaad bay ka matalaysaa, ay kusoo kacday, ay usoo kacday inay ka mid noqoto tartamayaasha iyo guuleystayaasha. Muuqaalka mar walbo aan Got Talentiga aan daawanayo, Muqdisho ha ahaato, Waqooyi ha ahaato, Kilinka shanaad ha ahaato, gabadha yar xitaa heer waxaan gaaray inaan barnaamijka intaan dhaafiyo dadka kasoo qayb galay aanyada geeyo. Maasha Allah waan leeyahay, Ilaahay ha ku daayo, soo barbaar. Marka muuqaalkan baynu daawanaynaa, ila daawada, ila soo dhaweey gabadha yartaa. Waa Safa, Safa Axmed Maxamed, magac laba ma aha. Bal aan dhagsiino muuqaalkeeda.
Hadda kadib cabsan.
Waan ku soo dhaweynaynaa magacaaga iyo heeskaad ku tartamayso, hadday hees tahay iyo hadday gobay tahay.
Waan salaamaya horta marka koowaad. Magacayguna waa Safa Axmed Maxamed. Waxaana ku tartamayaa waa hees.
Ah, waayahay Safa, soo dhawow. Naxdin yar baa kugu jirta, iska saar.
Jacayl dhiiga raacan muddo soo dhisayno, dhambaa laysu tabiyaa, farxad kaga dhigayo, dhibinaad dareenta qalbiyaha ogo kaaga dhaartayo, dhayahaygu adiga weeyaane, inaad tahay dhigaygiyo dadka ruuxaygu dheer, dhado dhado kama saarni dhuda meel ku wadayaan labaan u noqono.
Intaasaa iga badan, halkaa ku jooji.
Wow.
Xishootay, maasha Allah.
Waxaan u hayaa haa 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 haa, caadi ma aha, qiimeyn kale uma baahnid.
Waxaan aniguna hayaa.
Ha loo istaago, ha loo istaago.
Yaa salaam.
Caadi ma aha.
Waa saddex haadiina looma baahnaan u malaynayaa mar haddii
Waxa weeyaan haada suldaanu hayo mid ka badan baan u hayaa aniguna.
Waayahay, sacab baan ku soo dhawaynaynaa, way gudubtay saan filayo.
Aad iyo aad bay u gudubtay wallaahi.
Qiimeyn ma u baahan tahay?
Maya.
Waayahay, Safa, Safa, waayahay.
Fiiq oo waa yacnaha bis wey, bis bis weeye, mar labaad bis. Horta muuqaalkaas aad iyo aad buu soo jiitay. Waa muuqaal maasha Allah weeyaan, waa muuqaal aan inaba caadi ahayn weeyaan. Gabadhaa yare inkastoo sidii dadka waaweyn ay usoo libsatay oo go-ii iyo masarkii iyo diricii ay soo xirtay, dhaqanka Soomaaliyeed wey, dhaqankeeda weeyaan. Inkastoo waagii hore dadku kala soconaayeen, gabadhaha yaryare dhar gaaray lahaayeen, gabdhaha dhexe dhar gaaray lahaayeen, dumarka laqaba dhar gaaray lahaayeen. Hadda kalaba garamaysidba, ilmihii yaraa gacanta haysatay iyo tii weyn ugu weyneed la qabay waa iskuda dhar. Shug baad xidhanaysaa, ilmihii yaraa 2 san jiray baa loo xidhayaa, adigoo weynaayo lagu qabana shugtii baad wadataa. Diricii gabadh laqabaa lagu ogaa dirac, gabdhaha kale toob iyo saakooyin iyo waxaasay qaadan jireen. Ama ha gaabnaato lowga agtiisa ha joogto ama ha dheeraato, aduu gabadh timatilcaan shabadaha waxaa lagu yaqaanay toobkaas. Hooyada ama gabadha la qabana diracaasa lagu yaqaanay. Hadda laakiin saqiiradii baa duruucdii loo wada xidhayaa, gabdhihii dhexe shabadaha baa wada xidhanaya, kuwii la qabay baa wada xidhanaya. Duruuc kalea la keenayo khafiif ahoo de waagi horeba jirayo, laakiin khafiif wil ayaa la odhan jiray. Wilkiina sida si leeg Gabadh timatilcaan oo gabadh ahoo weligeedba aan danima guursan ama gaadhinba, dee guurkii gaadhinba, ayaa waxay wadataa wiilkii, waxay la aadaysaa aroos. Waagii horena gabdhuhu waxay la aadi jireen aroosada cabaayadahooda, toobabkooda. De waa gabadh dhaqankeedii weeyaan. Hadda wixiiba waa isku walaaqan yihiinba. Marka wallaahi waa igu qoslisay gabadha yarta, maasha Allah. Inkastoo dadku goboladu ay kala labis qurxoon yihiin. Hadda gotaalitada waan daawadaa, waqooyi wax ka labis shidan ma jirto. Hargeysaa lagu qabtay, Burcaa lagu qabtay, waxaa lagu qabtay Ceergaabaa lagu qabtay. Haddana waa maasha Allah, gabdho waxay wataan wada khamaaro iyo toob iyo maasha Allah iyo cabaayado iyo qurux weeyaan. Muqdishoaan daawaday, Muqdisho bal gabadh shaarac soo istaagaysoo tartamasoo xijaab iyo masar kale kaana wadataa, xijaab dheer wadataa. Bal waad heesaysaa, xijaabku muxuu yahayba? Xijaabku muxuu yahay? Xijaab horta waa asturan yahay, maasha Allah weeyaan. Laakiin waxaa wanaagsan xijaab markaad xidhanaysid inaad weygiisa marisid. Laakiin xijaab masaray kale kaana kamarada horta sideedaba indhaha caalamka waa iska sii jeediyaa, indhaha caalamka waa iska sii jeediyaa. Haddaad mar aad shaarac soo istaagaysid kamarad oo duweyne lagaa daawanayo, waa in labiskaaga iyo indhahaagu ay qurux badnaadaan. Laakiin xijaab ballaadhan ama go-weyn ama dirac shiid, waan arkay kuwo dirac shiida wata iyo sheelad wato iyo shaar soo xidhay, waan arkay. Waxaas waa iska labis bay ku leeyihiin. Marka waan ka xumahay dadkaas in ay fiiriyaan. De Got Talent baa le qofka hibadiisa waa inuu xitaa qofka waxaa lagu qiimeynaya labiska lagu qiimeynayaa. Waa ardaydahayo dugsi hoose dhexe ahaa, hoose dhexe ahaa, afraad iyo saddexaad mid baan ahaa. Macallimiintu waxay nagu qiimeyn jireen dareyskaagu ma dhaqan yahay, makaa wadaysan yahay, meel ma ka jeexan yahay, iyo nimanka iyo wiilasha yar iyo shaarka iyo badhamadu maaxun yihiin, cidiyahaaga. Imtixaanka pointiyaan ku heli jiray, pointiyo ayaan ku heli jiray dheeraada aanan keensanin oo macalinku igu daro. Marka heer waxaan gaadhay cidiyaha marka macalinku saf saas ku oranayaan, saf geli, haddii qof cidi dheer wato babbaa lagaga siinayaa. Marka labisku iyo caraftu iyo udugu iyo waxaa la yiri iimaanka baa la yiri, iimaanku nadaafadda waa ka bar weeyaan. Anigu dee malihi waa usug badan tihidiin, idmalihi waa dharkiinu waa qurun weeyaan. Laakiin qofku hadduu dee bulsho soo horstaagayo, bulsho hadduu soo hor istaagayo, qofku waa inuu dee soo dhisaa. Hadda waqooyi ilaa Hargeysa ilaa iyo Cergaabo, maasha Allah, labiskooda waa kaale arag, shaararka, goonooyinka tob weeyaan. Marka gabdhaha Muqdisho, idinkoo caasimadda Soomaaliya jooga oo labis ayuu nooc yaalo, mish macquul. Hadda gabadha yar baan ku keenay. Gabadha yar ma labis xuma ee diric iyo go iyo masarkii bay wadataa, laakiin dee dhaqankeedii ma aha oo da-deediina ma ahan, da-deedii ma ahan. Da-deedu waa inay soo xirtay yahay toob. Dadkan usoo diray ee ka qaybgal yidhi inay soo hagaajiyaan bahay. Laakiin maasha Allah, maasha Allah baan ku leeyahay, habar yar, eedo, soo barbaar, guul guul badan baan ku rajeynayaa. Laakiin intaad heesta aad kusoo tartamaysa inaad talent kale aad keensatid bay ahayd. Heestu waa dembi weeyaan. Ilaahayna wuxuu yidhi muusiga horta dembiya, heestu waa midho Soomaali afka laga qaaday, dembigu laakiin waa muusiga weeye. Hadda haddaa xalka fadhiistid, iska garaartid oo iska akhrisid heestii oo dee aadan la xamaynin, wax dee macquula ma ahan, dembina ma lahan. Aad iyo aad baan salaamaya, muuqaalka waan ku dheereeyey. Bye bye.